Wanaagsanee loo isticmaali karo indhaha. Horta cuntada ugu wanaagsanee dahabka ah ee wax loo dhiga aan la helayn xagga indhaha waa hilibka, hilibka xoolaha, waliba hilibka le hilibka cas, geela, adhiga, lo'da, waa wax ugu wanaagsan, laanna vitamin A oo indhuhu aanay ka maarmin ayaa ku badan. Waxaa kale hilib ku jira omega 3 oo indhuhu aad ugu baahan yihiin. Waxaa kale laga helaa iron. Iron badan baa hilib ku jira. Irontaasna waxaa dhiiggii bay kordhinaysaa. Indhuhuna hadday dhiig wanaagsan helaan, iyana shaqadoodii ba hagaagaysa. Waxaa laga helaa hilibka borotiin. Borotiinkana araggeenna, indhaheennu borotiin kama maarmaan. Marka wakhtiyada abaaraha ah ee maaragtay reer miyigu ay abaaraystaan, indhaha xanuuno badan baa kaga dhaca oo infekshanno khatara kaga dhaca oo indhala'aan keenaba. Dadka aan hilibka cunin sida hindidoo kale waxaa ku badan caadka indhaha gala iyo aad ugu badan. Khudrad kaliya cunaan, hilibka ma cunaan, laakiin cataractga ama caadka indhaha gala aad iyo aad buu ugu badan yahay. Dhallinyaro badan waxaa jirta hadda soo korayso hilibka cas ka xanaaqdaba oo tiraa ma cuno. Long termka indhihiinna effect ay ku yeelanaysaa, leanna qofka haddaan hilibka cuno indhihiisu dry eye buu ku yeeshaa, way qalalaan indhuhu, aragooduna hoos buu u dhacaa, caadna wuu samayn karaa mustaqbalka. Marka cuntada ugu wanaagsan hilibkaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah beerka xoolaha, waxaa ka mid ah khudradda oo ugu horeyso kaaroodka. Intaas waa cuntooyinka ugu wanaagsan ee indhaha waxtara. Shaashaduhu ma keeni karaan xuubkan indhaha fuula laga qalo? May, ma keeni karaan haddii aanay ahayn shaashado iftiin badan bixinaya, waayo iftiinka aadka u faraha badan kan qoraxdoo kale. Qofka hadduu qoraxda aad u maaragtay ugu dhaco ama iftiin badan oo hadduu isticmaalo, waa laga yaabaa lenskan indhaha ku jira inuu isbedelo oo maaragtay caad yeesho, waa laga yaabaa. Laakiin sida commonka inta caadiga eh aanu aragnay, ma lama diiwaangelin inay cataractga keeni karaan. Laakiin waxyaabaha keeni kara waxaa ka mid ah oon runtii rabaa halka inaan ka mention gareeyo ee dawooyinkan laysku qurxiyo, dawooyinka habluhu qaar isticmaalaan ay ku dhaashtaan si ay maarata midabkooda wax ugu bedelaan. Waxay keenaan, waxaa ku jira dawooyin la yidhaaho steroid ama cortisol. Dawooyinkaasi indhaha waxbay yeelaan, caad bay ku sameeyaan, biyay ku furaan. Maalin walba, maanta ugu dambaysay saddex afar dumar ah oo dhallinyaro ah weliba yaa ii yimi oo indhahooda caadkaas saaran yahay. Waa dhallinyaro, waa 20 ilaa 30 inta udhexaysa. Marka markiiba waxa keenaya waxa weeyaan maarata ka muuqataa waa dawooyinkaas weeyaan. Inan dhallinyaro ah waxay tiri, way ii timi shalay ahaydba, indhahay ka cabanaysa. Waxay tiri, qorraxda markaan joogo araggaygu waa hoos buu dhacaa. Waa run, caadka qofku markuu soo galo maalintii araggiisa hoos buu dhacayaa, iftiinka aragga hoos buu dhacayaa. Markay habeenkii tahay laakiin araggiisu hagaagayaa, laanna iftiinka pupilkaa yaraanaya, daloolkaa yaraanaya indhaha, markaa caadka isku gudbaya, qofkii waxba ma arkayo, caad baa fuulaya. Habeenkii laakiin pupilkaa weynaanaya, qofka hareere wax ka arkaya. Marka waxaan ku indhaha caad baa soo galay, qalliinna way u baahan yihiin. Way istaagtay, way fadhiisatay, way baxday, way soo noqotay, way wareegtay gebigeedaba. Manaa da'deedu way yar tahay, waa dhowr 20 jir, laakiin indhaheedu qalliin bay u baahan yihiin labadaba. 10 jeer bay ku soo noqotay. Waxaan ku idhi, ciladda way dhacday, laakiin dawooyinkaasaa kuu keenay, jooji, dib damban ha u isticmaalin, doorka dambena qalliinka usoo diyaargarow. Marka arrinkaas wuu badan yahay. Dhallinyarada waxaan kula talinayaa, insha Allah, waa jiilkay soo koreeyey, inay bal insha Allah saaxiibadood u sheegaan. Idinku kuma jirtaan, laakiin asxaabta u sheega saaxiibada aad tihiin inay dawooyinkaa iska ilaaliyaan. Jazaakum Allah khayr. Waxyaabaha kale caadka keena waxaa ka mid nafaqa darrada, saan hore u sheegay. Qofka haddaan hilibka cunin, caadku xuubkaas wuu soo dedejiyaa, indhihiisa wuu ku soo degdegaa. Carruurta iyo shaashadaha waa mamnuuc. Ilmuhu markuu yar yahay in shaashad loo dhiibo oo mobile loo dhiibo waa khatar weeyaan. Kow horta araggiisa aad bay hoos ugu dhisaysaa. Caalamka dadka ugu badan shaashadaha isticmaala waa Singabuur.
Dalka Singapore iyagoo yaryar ayay u dhiibaan iPad iyo mobile iyo mageeha ku ciyaaraan, waxa ku bartaane. 85% Singapore dadka jooga muraayaday qaataan, halka Afrika 10% keliya oo reer magaalka ah ay ka qaataan. Reer miyigana 1% baa qaataan. Ya Yurub waxa qaata iyo Maraykan iyo xagga 30% meelaha qaarkood, meel boqolkooda ilaa 50 ama 70 bay gaadhaan. Laakiin Afrika waxa la isku raacsan yahay 10% wax ka yar baa qaata. Saasaa weliba saamayntu ay noogu yartahay marka caalamka intiisa kale loo eego isticmaalka shaashadaha, laanna intan jaamacadaha dhigatay, iskuullada dhigata isticmaashee, dadweyne kale ma isticmaalaan. Dee dad badanoo isticmaalin baa jira, maaragtay, reer miyigo dhan ma isticmaalaan yaa laga yaabaa, kuwa balbaala ma isticmaalaan. Marka carruurta araggooda aad iyo aad buu hoos ugu ridayaa isticmaalka ay isticmaalayaan shaashadaha, leanna waxaanu daawanayo waxa weeye araggii dhawaa xoogaysanaya, kii fogaan uu lumaya. Marka waxaa lagula talayaa carruurta in miyiga loo saaro waa muhiim. Dabeecadda ay reer Burco leeyihiin ee ah fasaxa carruurta in miyiga loo saaraa waa arrin muhiima oo indhahooda caawinaysa, leanna ilmo markuu miyiga u baxo ee maaragtay meelaha daadaawanayo, araggiisa fogaaba hagaagaya. Ama markuu aqal ku jiro araggii baa gaabanaya. U fiirsada carruurta ka timaada dibadaha, badankooda muraayaday qaataan. Weliba Sacuudiga ugu sii daran, leanna waxa Sacuudiga qol bay ku jiraan, qolkaas waxbuu daawanayaa. Waxaa laga yaabaa inuu dalka la keeno isagoo -10, -15 wata, muraayado waaweyn wata. Marka carabaha aad buu ugu badan yahay, maaragtay, dadka weliba Soomaalida ka timaada aad iyo aad bay arag la'aantaas ay shaashaduhu keeneen maarata ugu badan tahay.